Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Marka bal waxaan sugaya inaad soo qabsatiin oo dooddaa aan ka hadlayna xitaa aad adkaysiin ama aad ka qayb gashiin. Annagu waa kaa waan ku kala baxnay. Siday runtu tahayna waa sidaa. Waxa weeyaan ha asalaamu calaykum mar labaad.
Ha, waa aniga soo noqday.
Ha.
Doo dilaacsaday baan u malayaa maanta.
Ha.
Ina gulaaliga adigu maxaad ku doodaysaa isku haysay?
Waxaan ku doodaynay waxa weeye, maxaa la dhahaa, codadkan aad arkaysid ee waddanka dhex socdo, haddeerna ka hadlaynay, jahwareerin ha ahaato, waxay doonaan ha uga jeedaan. Waxay ahayd isagu wuxuu yidhi islaantu meesha ma hayso ee rag baa hayuu isagu ku adkaysanayaa. Aniguna waxaan idhi saddex haayadood baa waddanka ugu sarraysa, saddexdii haayadood iyay haayado ka mida ay magacaabaysaa. Maadaama saddexdii haayadood ee waddanka ugu sarraysay haayado ka mida ay magacaabayso, waxaa meesha nooga muuqato in awooddii ay gacmaha ka baxday, uuna ninkiisi gacanta ku hayn. Si loo qaybtamay ma naqaano. Annaga danta aan ka leenahay wixii loo soo tuurana waan u macneeyey oo waxaan idhi ninkii Jaamac Tele ayaa la soo celinayaa baan maqalay. Ragga jewiidka la yidhaahay ninkaasi way ka hinaaseen, aad bay uga hinaaseen. Waa nin taftafla ah buu noqday oo aad u taftaflaa.
Haa, meelaha jeejeeda.
Jeerjeera. Marka waa kay qasab kaga fureen, ay qasab Jaamac Cali Geelaa iyo baastoolado iyo dub qab qab xoog baa lagaga furay gabadha. Waxaa lagaga furay awood xagdhaafa. Marka waxaa la arkay ninkii oo meelmaha aqalkii ka laalaamayo oo islaantii iyo aqalkii ku laalaamayo, labadoodii baa la kala dilayaa oo laleeyahay ninkani waa kan waxan buu kaa faafiyey. Marka waxa weeye codka sida loo soo tuuray iyo ujeeddada laga leeyahay waa sidaa. Laakiin annagu waxaan ka faa'iidaysanaynaa baan leeyahay oon doodayda ku adkaynayaa inay noqotay awooddiisi bililiqo waddankii uu maanta lahayn mas-uul ay arrintii dadka reer Jabuuti cidlo joogaan.
Haa, may horta oday baa waxaa la yidhi laba rag buu kala gar qaadayo. Adna waad saxsan tahay, adna waad saxsan tahay, ma garan. Fikiradiinu ma khaldana. Waxaan u malaynayaa inta garaadka iga gaaban, ma taqaanaa. Islaantu ma gacmo marno. Waxba ma hayso, waa been cad.
Waa been.
Ma garan. Waxba ma hayso, waxba ma maamusho, waa been cad, ma garatay. Odayguna isaguna waaba dee da'daa iska xanuunsanaye, laakiin rag tolkiya u shaqaynaya inta badan shaqada qabanaya.
Waan garta.
Waxaan laakiin doonaya xabad inaan codadka aan dul saaro, in yar waqti aan dul geliyo, ma garatay. Waxa weeyaan codadkaa waxay waqtiga ay soo baxayaan ba aniga dhib igu haysa. Dhibaatadu waxay ka dhacday soo bixidda codka maaha, waqtiga ay soo baxayaan baa dhib igu haysa.
Waan garta.
Waxay soo baxeen waqti gumaad jiro. Horay markii dhaweyda Ciisiya Cafartu isku dagaalayeen, maaragtay. Markaan qaylineen nidhi war meesha laga dilayay waa Jabuuti, cod baa noogu soo tuuray. Waa deviation oo laga bedelaya dadka meeshii ay u socdeen laga jeedinayay, ma garan. Hadda markay dib usoo bilaabtay, hadda kululaatay haddana, ma arag, oo la isqabsaday, haddana codkiibaa dib, haddana codkan kalaa lasoo tuuray, Jaajaa iyo Khamre Xayd oo hadlaya, ma garatay. Marka waxa weeyaan wax badan baa ku dhex jira idaacadda Bukaaco ay ka hadasho, ma aragtay. Ta kale waa la dacweeyey, waxay sameeyeen WhatsApp bay dadka u marinayeen, ma garatay. Dadkii baa soo dhigay, iyadu faashkeeda may soo dhigin inta imika dambe bilowgiin bay mar soo dhigtay iyo labe, ma garatay. Marka shaqo dhan baa ku jirta idaacadda. Waxaan doonaya dib anaa soo ururin doonaa inaan soo wada ururiyo mid kasta waktigii uu soo baxay, ma garatay.
Waan garta.
Waktiga uu soo baxayna arrin baa socota.
Waan garta.
Mar kasta oy Bukaaco cod soo dhigto waa maray arrimi jirto.
Mashquulin baa jirtaad leedahay.
Waa mashquulin baa jirta, sababtoo ah codad waxaa looga baahan yahay hadday codad soo dhigayaan, mataqaanaa, codad intan ka badan baa looga baahan yahay. Waad sheegteen baan umalayna Xasan Madoobe raggii kaleete, ma aragtay. Ha raggaasi maxay ku hadlaan, maxay ku sheekaystaan? Zakariya si toositiin. Marka waxaa waxba kama jiraane, waa la ishayaadi la sheegaya aqalka dhexdiisa la isku hayaadi, waa dhab weeyaan. Islaantuna micyaheygii bay la soo baxday iyadoo inanteedii wadata, ma garatay. Halkan kaleetana rag baa ka shaqaynaya. Laakiin idaacadda ay fartu aada ugu godan tahay ee horeyna RBB u ahayd waa ta Bukaaco. Waxa ay waktiga ay balaaya jirto iminka waxa loo gargaarayay City soomaa waa laga gardaran yahay. Annaguna hadalkii waan hadalno, waxaan war waa la yaqaanaa dagaalku meeshuu ka socdo, waa la yaqaanaa. Waa Jabuuti iyo dowladda Etoobiya oo iskaashanaysa ya weeyaan. Sababtoo aday istaraatiijigiisii u horreeyey wuxuu ahaa, mataqaanaa, Tigree iyo Xamashi Waa rag 30 sano isdhisayay, soo maaha?
May Intaa in yar ha kaa dhex galo, waad saxan tahay. Qorshahaaga iyo sidaad wax u baadhaysid iyo sidaad adigu ay kula tahay xaquuq baa u leedahay, waana ku saxan tahay. Laakiin haddii intaa yaraan kaa dhex galo, toddobaadkan ma maqashay in Jaamac uu ku laamay gurigii gabadhiina loo meheriyey rimeerkaa? Ma maqashay?
Waan maqlay, haa.
Koto koto kuna uu bixiyey xitaa, ma maqashay?
Waan maqlay, yes.
Codkani waxa loo soo dhigay dee walaalkayo, waa anigaa kuu sheegay oo Jaamac iyo islaanta mar kasta uu islaantii iyo gurigii Jaamac u dhowaado, uu xodxoto, uu delegation u dirto oo la dhex galo, arrintu ay soo dhammaan gaadho, ayaa iminka codadka ugu badan codka Sakiriye ee Cabdilaahi Cabdi iyo codkan Ismaaciil Cumar ee uu leeyahay, maxaa la dhahaa, Tx, labadaa marka laga reebo, codadka inta ugu badana kale waxay ka soo baxayaan waa islaanta iyo haybado iyo Jaamac, soo ma ogid?
Sax, haa.
Mar kasta oo uu ninkaa Jaamac uu gurguurto, uu yidhaaha ubadkaagii iyo reerkii had u dhowaatid, markaasaa lasoo tuuriya xabad. Haddana mar kastuu haddana arrintaasi markay gubato ee uu dib uga laamo ee muddo ay dhowr bilood ka soo wareegto, haddana delegation kaluu diraa. Marka haddana markuu sidaa diro, xabad kalea lasoo tuuray. Marka arrintan ugu dambaysa waxa weeyaan 50,000 inuu qofkiiba siinayey, inuu dadkii Sacad Muuse ururiyey, inuu reerkii iyo ubadkii uu ku laamayo, gurigii ninka qasabka lagaga saaray inuu soo galay la arkay. Raggii jewiidkii ayaa arrintaa ka gilgishay oo codkan soo tuuray. Intaas horta waa wax dadkuna isla og yihiin, lana og yahay.
Waa macquul, waa macquul, sax, horun.
Ha, marka
Inkastoo wax inta inkastoo fariigaga taagan tahay, ma aragtay?
Way, waa baari kartaaba, waa baari kartaa, ha, waa baari kartaa.
Waa macquul weeyaan arrintaa inay jirto, ma garatay?
Ha.
In marar habaabin kale jirto oo arrimo badan oo kale imika waxaad ku garanaysaa raggan meesha ku tashaday ee maadeerta, ma aragtay?
Ha.
Cabdikariim Aadan Sheer markay xidhayeen, ma aragtay?
Ha.
Buuqa iyagaa dadka soo geliyey.
Ha.
Nin iska saambalo halkaa iska joogo, iyaga u shaqeeyo ahaa, ma garatay?
Ha.
Buuqii baa la soo geliyey shalay raadiogaasoo wax ka sheeg sheegayay.
Ha.
Yaa yidhi waa héros national weeyaan.
Ha.
Ya, waxaa lagu sii daba dhigay gabadha qabayna eero kala ayaa sii dhalay, ma garan?
Waa garta.
Eeroonimadu hadday saa ugu ururtay, halkaaba muu tegeen.
Maya, aniga Farxaan cidna wax ka dhigi mayno, cidna wax ka goyn mayno.
Maya, dee dadkii, dee dad badan baa nacam sidaa nacam raadiyogan teegaya soo wadwaday, ma garan?
Ha.
Marka arrimo badan oo qasani way jiraan, laakiin islaantu gacanta waxba kuma hayso.
Ha. Lama leh.
Waa iska waxa weeyaan waa sheeko maran weeyaan. Waxbay ku haysaa, laakiin wax loo ogol yahay bay ku haysaa.
Ha, waa saas. Ha.
In xuduud la ogol yahay oo reerka inta kale ay wataan ayay ku haysaa.
Dee Soniga
Sababtoo ah hadday awoodda ugu sarraysa hayso, Xasan Madoobadii aakhiri u diri lahayd.
Ha. Dee soniga kala saaree kuuri jewiidka maba xakuntaba.
Wakaa.
Jewiidka shaqa kuma leh, jewiidka shaqa kuma leh, laakiin waxay ku warwareegaysaa Cabdillaahi Cabdi. Imika meesha waxaa looga qaaday Cabdillahi Cabdiyadaa la wareegtay.
Ha ha ha.
Ha, Ilyaas Muuse Dawaale imika waxa loo haysto iyadaa la wareegtay.
Waa sida la leeyahay, ha.
Dee waa adiga arkayo, ha.
Marka way jirtaa, xoog way leedahay, xoog way leedahay, xoog la'aan ma ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mashquulayna waa iyaga un.
Ha.
Ragga ilmaadeerta ah unbaa islaanta ku mashquulay oo doonaya inta yaray haysanaya inay ka xayoobiyaan.
Ha. Iyagu waxay isleeyihiin sida ninkan iminka inay gulaal u lahaa inay wax ku waree, inay iyaga dembi u sameeyaan bay iyagu ka wadaan. Maya, iyagu sidaa, laakiin sidaa maaha. Iyagu waaba cabasho, iyakaaba cabasho oo kuleh islaantii baa naga qaadatay meeshii naga qabtay bay kuleeyihin. Ma dad iyaga wax loo dhiibtay baa iyaguna dad shacab kusoo cabanaya? Bal ka warran arrinta.
Waa been, waa been weeyaan. Nin walba xuduud buu leeyahay. Islaantu xuduud bay leedahay, ragganina xuduud bay leeyihiin. Marka xuduudkoogii nin walba xuduudkiisii buu wadaa, ma garatay?
Ha.
Waxaan kaleeta lasoo tuurtuurayo waa markii 40 sano ay si fiican dagaalkan Etoobiya u bilaabma, ma arag?
Ha.
Ee la yidhi war meesha reerkan baa baabiinaya.
Ha.
Dee reerkan inuu Ciise baabiinaya waa la arkay. Marka waxay rabaan hadalkii Ciisaha wada gaaray, ma arag?
Ha.
Inay baabiyaan, ay yidhahdeen war islaam baaba nala haysata, waxbaan haynaa.
Waa ka.
Odaygiina waa nalaga haystaa.
Ha.
Ya.
Waa run.
Marka saabay hayaan dee. Ciisaha waa kay u tilmaameen un caynaansho loo tilmaamay.
Ha.
Hadda waa inta iyagu adduunkii rogeen, ma garatay?
Haan garta.
Marka waa Maraykankuna waa siduu sameeyo markuu dembiye gala, ma arag?
Ha.
Uu u helaa de nin jaranaal ama coronel uu xidho.
Iyuu u helaa.
Ha, ayuu u helaa.
Ha.
Marka waa sacrifice weeyaan oo sacrifice bay wadaan, laakiin sheeka aan dhegeysanayna maaha, annaga waa isku kaya mid.
Ha.
Iyaga kuwan idaacadda ee codadkan kale loo soo dhiibayena, kuwii kalena keenaan leenahay hadday daacada inaga tahay.
Ha. Ma aad iyo aad, aad iyo aad. Saas.
Marka aad baan kuu salaamaya, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nin baa soo qabanan soo qabtay.
Waxaan soo qaban, soo qabso Ciiltiro, Faarax Ciiltiro, adiga soo qabanay. Waradu Jabuuti baa ka soo hadlaysaa, cod mahay sidii, bal ku soco. Nin Ismaaciil Cumar hoos joogaa dad ma soo hadli karo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bal ku soco arrinka, fikirkaagaad ka dhibanaysaa, soo dhawow.
Waxa weeye barnaamijka caawa waxaan soo gaaray intii dadama soo gaaray. Waxaasi weeye, anugu waxaan garan lahay reer Jabuuti wax ku dhacay, waxa lagu dhacay baan garan lahay, waa su'aal.
Waan garta.
Sheekada idaacadda bulkaa xaga ii dhig, telefoonada xaga ii dhig, tan kale ee macnaha bixinta xaga ii dhig, meel meel waxaas laba. Reer Jabuuti shanka waddanka maxaa ku dhacay? Waa su'aal. Maxaa nagu dhacay? Shanka waxaan qalahay anigu Xasan Madelo caawa. Haddii aan isdaba qaban weyno, haddii aan isdaba qaban weyno, waa ba'eyna, waa ba'eyna.
Maasha
Juwaanka maanta aan ku jirno waa kii u dambeeyey. Labadii u dambeysay waa odaygii waayelka ahaa ee maxaa leeyahay Cabshiye Buux ayuu ahaa. Waxaa ku horeeyey ninkii qaaliga ahaa ee sameeyey asatanta qaranka. Rashide.
Rashide.
Aqalkiisii 6 sano uu ahaa barkoraan oo biil ahaa oo sidii loo tacjiijiyey loo garanayo. Waxa weeye anu hadalka soo gabagabaynaya, anu waan quustay wallahi, inaan quusto waxba iguma aha. Waxa weeye waa reer basatile iyo bugaa hasati waxa ayu anu ubliye baa waxaan leeyahay ubliyey miskiinooba. Waxa weeye waa waddankeenana waa inaan kacnaa sida wadamo kale ku kaceen aan kacno oo xeeran mashan layno dhaqaalii waddankii baaba weeyaan, farkii Jibuuti waa baaba weeyaan, meel kasiba aanan kana baaba ajaanib badan waddankii waa lala soo dhex buuxiyey, hele hele wale taabaa laga kacaynba. Ajaanib badan haddii dad tahay Oromo, haddii dad tahay Tigray, haddii dad tahay Kenya, shiikooyi maxay hebel waa soo buuxiyey. Oo xuduudoodii waxay noqotay sidii waagii xuduuddii ay Xasan Guleed iyo Axmed Jili waagii qadar
Waan garta.
Iyo may ee ma naqaana buu yidhi, calan ma qaadanay xuduuda buu yidhi, shilinka ma qaadaa buu yidhi. Tabtii hawshii waagaa la bilaabay ayaa ilaa marka jiraa, waana baabac waddanku. Marka waxaan leeyahay, waxaan sheegay sheeka waddanka waxaan ka leeyahay waa isxakameeyo oo basolution ha hano bas, intaa waa lagu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hebel hebel waxaa ha laga baxo.
May, waa runtaa.
Ka fiican sameeyaan bas.
Aad iyo aad.
Merci beaucoup ya.
Aad iyo aad. Hay, asalaamu calaykum. Ay ay ay, waxaan aan ka yaabay ninkaas. War nin baan raaligelin weydiisanayaa, layga raali noqdo. Nin baan haddeer ku gooyay telefonka, hadduu iga qabto alcaf baan leeyahay, raaligelin buuxdaan siinayaa. Rashiid bal ha soo qabsado. Waan degdegay maanta, yaa maanta iga cadhaysi, waan cadhooday aniguna. Rashiidow, soo qabsadee. Haa, asalaamu calaykum. War waxaan ku uri horta kow iga raali noqo walaalkayow. Maya, in adeer iga raali noqo aad iyo aad. Waxaan ka wadaa anshaxa maya, anshaxa qofka barnaamij daadihinayo ama in anshaxaa la ilaaliyaa. Waa iska cadhooday, in adeerow raalli noqo aad iyo aad. Dadka bibelka dadka hortiisaan kugu raali gelinayaa. Waxa weeyaan qofku khaladkiisa. Haa. Haye in adeer, haye, haddaad wax fikira haysi ku soco, ku soco. Haye haye haye, raalli noqo marka. Haye, salaamu calaykum. Haye haye haye, mahadsanid. Haye, hor waa kaas, iga raalli noqda. Waan soo gebagabaynayaa. Maxaa iyaa wax ku darsanaya? Showgu maanta waa kaa ufaxayay. Waan soo gebagabaynayaa, maasha Allah. Yaa wax ku darsanaya? Khalaas, waan iska soo xidhaynaa. Marka arrimuhu waa kaa, waxaan ka hadli karaynay waan ka hadlalay, waxaan waanin karaynay waan waaninay, wixii aan toosin karaynay waan toosinay. Ilaahay baa inta kalena maaragtay ku daray.